Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniino la xidhiidha e-fiisaha Soomaaliya iyo socdaalka Soomaaliya ee muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo lagu sheegay in aan loo safrin Soomaaliya. Warbixintan ugu dambeysay ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee State Departmentka loo yaqaano ee waddanka Maraykanka ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee waddankaasi uu soo saaro, iyadoo Maraykankuna waddankii ugu dambeeyey ee reer galbeeda ee fiisaha e-fiisaha loo yaqaano ama electronic visa ee waddanka Maraykanka si rasmiya loo sheego. Cusboonaysiinta heerka digniinta oo laga dhigay heerka afraad ama heerka ha u safrin Soomaaliya lagu sheegay ayaa dowladda Maraykanku ay soo saartay, iyadoo digniintani noqonaysa tii ugu dambeysay ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo saarto, islamarkaana lagaga hadlayo nidaamka e-fiisaha. Dowladda Maraykanka ayaa cusboonaysiisay digniinteeda safarka ee heerka afraad ee Do Not Travel ee Soomaaliya, iyada oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalkaasi sababo la xidhiidha korarka khatarta amni nidaamka e-visa oo ay ku tilmaamtay in aan la isku halayn karin, argagixisonimo, afduub, burcadbadeed iyo adeegyo qonsuuliyadeed oo aan la heli karin, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Digniintani oo lasoo saaray maanta oo ay bishu tahay 11-ka bisha Nofembar 2025 ayaa lagu daabacay barta US Department of State ee rasmiga ah. Warbixintan lagu cusboonaysiiyey heerka safarka ee muwaadiniinta Maraykanka ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujisay amniga iyo saxnaanta nidaamka cusub ee e-fiisada Soomaaliya, kaas oo si weyn loogu dhaliilay inuu yahay mid aan si nidaamsan loo maamulin, islamarkaana u nugul in si khaldan loo isticmaalo. Digniintu waxay sheegtay in dadka safarka ku yimaada ee e-fiisaha hela hay-adaha Soomaaliya ay lumin karaan, islamarkaana halis musuq maasuq, xatooyo aqoonsi ama ruqsadaha gelitaan oo aan saxsanayn halkaasi ay ka dhici karaan, maadaama oo aanay jirin nidaam midaysan oo hubin kara xogta u dhaxaysa Muqdisho iyo maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay weli tahay meel aad khatar u ah, iyadoo muujisay in falal rabshado wata, argagixiso iyo qalalaase bulsho ay caadi ka yihiin guud ahaan Soomaaliya, sida lagu sheegay weeye warbixintaasi. Islamarkaana shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa si adag looga mamnuucay in ay ka baxaan xayndaabka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa heerka amni darro ee xitaa caasimadda Soomaaliya ka jirta, sida lagu sheegay warbixintaasi. Digniintu waxa ay taxday khataro badan oo ay ka mid yihiin qaraxyo gaadiid lagu soo xidhay, afduubyo, dilal qorshaysan iyo weeraro hubaysan, kuwaasi oo badanka lagu sheegay inay fuliyaan kooxo loogu yeedhay inay yihiin argagixiso. Warkani waa warkii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay ka soo saartay arrinta Soomaaliya iyo e-fiisaha, islamarkaana si rasmiya loogu daabacay mareegaha kala duwan ee warbaahinta caalamka oo si rasmiya iyaga laftoodu haatan u qoraya ama u daabacaya, sida aad wada arki kartaan. Waa hagaag. Warbixintani oo sida aad wada arki kartaan, dadkuna ay wada akhrisan karaan, ku jirta baraha kala duwan ee warbaahinta caalamiga ah, iyada lafteedu lagaga hadlayo waaxda difaaca ee waaxda aan idhaahda arrimaha dibadda Maraykanka lafteedana ay si rasmiya u daabaceen, ayaa ay heerkii khatarta ee safarka Soomaaliya kor loo dallacay. Haddaba su-aashu waxa weeye, heerarka khatarta ee safarka ee dowladda Maraykanku waa noocma? Afar heer ayaa jira oo dowladda Maraykanku ay u adeegsato si ay u adeegsato nidaamka dhanka safarka. Marka dowladda Maraykanku waxay adeegsataa heerka koowaad ee la yidhaahdo exercise normal precautions, oo micnaheedu ay tahay in waddankaasi uu yahay dal ammaana, islamarkaana marka website-ka aad gasho State Departmentka ama waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu ku tusayaa in waddankaasi uu yahay waddan green ah oo la tegi karo, islamarkaana dadka waxaa looga digaa uun keliya inay ilaashadaan alaabtooda, sida dokumentiyada, baasaboorada iyo lacagaha iyo waxay sitaan. Waddankaa dadka way u safri karaan. Tusaale ahaan wadamada Canada, Jaban iyo Iceland oo kale ayaan tusaale usoo qaadan karnaa oo dadku ay tegayaan. Waa heerka koowaad oo waxa loo ogoliyay inay tagaan.
Waa heerarka ay adeegsato dowladda Maraykanku marka heerka khataraha laga hadlayo. Heerka labaad waxa weeye exercise increased caution, oo micnaheedu ay tahay dal guud ahaan, laakiin meelaha qaar ay khatare ka jiraan. Guud ahaan waddankaasi waa la tegi karaa, waa waddan midabka saarani uu yahay huruud, islamarkaana la tegi karo oo loo safri karo, balse meelaha qaar laga digo oo khatara lagu tilmaamo. Heerka saddexaad waxa weeye reconsider travel heerka la idhaahdo. Isaga laftiisu casaanka wuu ka yaraa, waa liimi liimi oo kale. Micnaheedu waxa weeye khatar amni oo sarraysa ayaa jirta, balse ka fiirso xaaladda aad ku safrayso. Heerka afraad oo do not travel la yidhaahdo waa heerka afraad ee ugu dambeeya, waana kan dowladda Maraykanku ay iminka soo saartay ee ay sheegtay in Soomaaliya ay heerkaasi gelisay. Waa heerka ugu sarreeya ee khatarta. Ha u safrin dalkaasi. Haddii aad joogtana, waxaa lagugu dhiirigelinayaa inaad ka baxdo sida ugu dhaqsaha badan weeyi micnaheedu. Sababo badan darteed ayaa heerka afraad loo geliyaa ama dowladda Maraykanku ay u adeegsataa. Sababahaasi waxaa ka mid ah argagixisanimo, dagaal, afduub ama dowladda oo aan meesha haba yaraatee ka jirin. Waddamadaasi ayaa heerka afraad loo adeegsadaa. Waddamadan la geliyo waxaa mar walba tusaale, haddii aad adiga laftaadu baadha iminka, mar walba waddamada loo soo qaato waxaa ka mid ah waddanka Waqooyiga Kuuriya, Yemen, Afghanistan iyo xitaa Soomaaliya lafteeda, oo iminka tallaabadii ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay u adeegsatay. Islamarkaana warkani waa kii ugu dambeeyey State Departmentka ama dowladda Maraykanku ay soo saartay ee sida rasmiga loogu sheegayo, taasi oo walaac badan ka muujinaysa dhanka ammaanka. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan warbixinaheena live-ka iyo muuqaaladan halkan sida tooska idinku soo gudbino haddii Eebbe idmo. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko oo warbixinahan dowladda Maraykanka ka soo baxday, Somaliland qudheeda oo maanta ka hadashay arrinta fiisaha oo iyada lafteedu ah arrimaha ugu xasaasisan ayaanu halkan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Balse warka ugu weyn, haddii saaxiibada xagga dambe ka soo biiray aan mar labaad ugu celiyo, waxa weeye Maraykanka ayaa cusboonaysiiyey digniinta heerka afraad ee ha u safrin Soomaaliya. Dowladda Maraykanku heerka afraad ee do not travel ee Soomaaliya waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay dalkaasi inay u safraan sababo la xidhiidha korarka khatarta amni, nidaamka e-fiisaha oo isaga laftiisu muran badani uu ka dhashay, kaasi oo Maraykanku uu ku tilmaamay in aan laysku hallayn karin, argagixiso, afduub, burcadbadeed iyo adeegyo qunsuliyadeed oo aan halkaasi laga heli karin. Wixii warar mar walba kala soco barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko oo linkigayga aad halkan ka heli kartaan, YouTube-ka ku baari kartaan muuqaaladan aanu haatan idinku soo gudbinayno iyo sidoo kale TikTok. Mahadsan.